Allahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta labaad iyo weliba akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, suuq iyo weliba xitaa umuuro kale ayaan ku dul istaagi doonaa. Xubinta labaadna markaasi aad kaga bogan doontaan. Haddii aad ku cusubtahay barteena YouTube-ka, subscribe saaro, Facebookena follow dheh. Aad baad mahadsantahay daawada, waad ku mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa. Aanu ku bilownay Cabdisamad Azazuli, naadiga kubadda cagta ee Barcelona usoo noqonaya. Warka farxadda leh waan idin hayaa. Reer Blaugrana baryahan canuga waa idinka xanuunsanaa, weliba xitaa Ciutat Esportiva Joan Gamper ayaa lagu arkay wiilkan oo ku tababaranaya. Dhaawac dhanka jilibka midigta ama lugtiisa midig jilibka ayaa markaas isagu la dhibaatoonaya waqtiyadii ugu dambeeyey. Weliba xitaa kooxda Barcelona B ayaa uu u noqdayo. Weliba hadda waxaa leeyahay marka kulamada qaar waa lagu soo dari doonaa kooxda koowaad, laakiin waqtiyadii ugu dambeeyey wiilka dhaawac dhanka jilibka ayuu la dhibaatoonayay. Hadda waxaa leeyahay waa soo noqonaya oo Blaugrana diyaar buu u yahay kulamadeeda kale, gaar ahaan kooxda labaad ee Barcelona B ayuu isagu u ciyaaraya baa leeyahay. Dabcan saas baa la tilmaamaya. Haddaba naadiga kubadda cagta Aston Villa ayaa waxay ku maadeysanaysaa Paris Saint Germain. Paris Saint Germain, Aston Villa oo xaalkeeda aad iska ogtiin, duruufaha ay ku jirto, mashaakil ka haysta iyo weliba xitaa markaasi hadda siday markaa u doonayso waxay ahaan jirtay iyadoo inay u noqoto. Dabcan kooxdan xaqiiqdu waxay tahay Champions League inay haysato. Koobkan sanadkii 2011-kii ilaa hadda ay u waalanayso Paris Saint Germain ee mar walba iyadu ku fashilanto, leeyahay ilma ayaa tihiin, khibrad ma lihidiin, saas loo bahdilo. Waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta ee markaa Aston Villa iyagu way haystaan. Weliba xitaa waxay leeyihiin haddii Aston Villa idinka aad haysataan Champions League, annagana waxaan haysanaa saliid bay leeyihiin iyo lacag aan haysanaa, markaasi waxaan doona ku iibsan, laakiin koobku laguma iibsan karayo. Haddaba muuqaalada waxyaabihii maanta lagu maadaysanay ugu waaweynaa waxaa ka mid ahaa PSG iyadu koob ma haysato baa layidhi, laakiin saddex koob oo Yuruba ayay haysataa kooxda kubadda cagta ee markaas iyadu Aston Villa, uu ka mid yahay hal Champions League oo koobkii koobabka Yurub la dhihi jiray, iyo weliba xitaa koobka markaa iyo Superkii, iyo weliba xitaa hal koob oo kale. Macnaha saddex koob Yurub inay haysato, kuwan hal ay haysanin, waxyaabaha cajiibka marka la eego. Haddaba naadiga kubadda cagta United waxaa lagu leeyahay finalka Champions League xilciyaareedkan waxaa ciyaari karaya laba naadi, Liverpool iyo Manchester United. Waxay noqotay sheeko saacadihii lasoo dhaafay si weyn loo hadleeyay. Marka iyadu naadiga kubadda cagta ee Man City iyo weliba xitaa middaa kale ay ciyaari doonaan finalka Champions League, reer United sidan bay ahaan doonaan baa layidhi. Iyadoo dhafoorka haysta hadda kuwaad arkaysaan siday dhafoor kuwa sawirka ka muuqda ayaad arki doontaa reer United oo dhafoorka haysta, weliba xitaa ka murugaysan waxa markaasi ku dhacayo kooxdoodu. Kuwana markaas iyagu ciyaarayaan horyaalkiina ciyaarayaan final, Champions League-na final iyagu ciyaarayaan. Waa saas baa la tilmaamaya inay dhici karayso. Marka sawirada ugu waaweyn ee markaasi la saadaalinayo inay dhici karayaan ama waxyaabaha ugu dhici karaya waxaa ka mid ah naadiga kubadda cagta ee Manchester United oo dhakafaarkan iyo dhafoorka qabsan doona, xaalkooduna kuma qurux badnaan doono sida kelmaddu macna u leedahay. Waxyaabaha laga duceysto waxaa ka mid ah in samada adigoo jooga, macnaha meel wanaagsan jooga, mar qura dhulka inaad kusoo dhacdo ama markaasi dhulka aad la timaadid. Waxa qoraal Rabbi, laakiin waa waxyaabaha laga duceysto eeba aan markaasi inuusan qofka ku dhicin ama uusan u imaanin, Ilaahay laga markaa laga nabadgalo, marka waa laga magangelaya. Ninkan aad daawanaysaan waa ninka markaasi Adriano, laacibkii hore kooxda kubadda cagta Inter Milano. Waxa uu ahaa laacib haliyey ah, weliba xitaa ogsoono Ballon d'Orku kaalinta lixaad kaga dhawaaday galaybo 2006-dii baan filaya inay ahayd iyo meelaha 2005-tii, 2006-dii. Dabcan ogsoonow ninkan Inter buu isagu ka ahaliyey. Hadda jidka ayuu marka isagoo wada aan wadanin, marka lagu xabadkiisa uu qaawan yahay, isagu shil ku galay, isla markaana muuqaalkaas isagoo weliba sakraan ah oo markaa miirkiisa maqan yahay oo gacanta ku wata markaa bahashii kululayd ayaa arkaysaa marka sida muuqaalkaba ka muuqdo. Marka ninkan waxa waaye mustawo wanaagsan buu isagu soo muujiyay, lakiin haddana geerida aabi kadib nolol kale buu u baxay iyo weliba xitaa wareero. Marka iimaanka qofku waa markaas cajiibo. Marka waxaa leeyahay marka xaalkiisu ninka waa kaa. Haddaba Eintracht Frankfurt ayaa saacadihii lasoo dhaafay markii shalayto lagu aadiyey kooxda kubadda cagta Barcelona, Barca waxaa lasoo xusuusiyey natiijadii shanta gool ee Bayer. Waxaa la yidhi Barcelona, war ma kuu sheegnaa? Barcelona idinka sideed waxaa idinkugu soo dhufatay Bayer. Bayer baa sideed idinku soo dhufatay, marna saddex idinku dhufteen, mar kalena saddex, macnaha 14 gool bay idinka dhaliyeen, macnaha laba saddex kulan marka la eego, marka la isku daro. Idinkana de laba halkaase ayaad dhaliseenba, wax kala laydima hayo. Macnaha idinka kuwii hadda saas idiin soo galay baa shan loo dhiibay, kooxdii shan u dhiibtay baa laydinku aadiyey baa laydin yiri. Marka waa laydinku dhegan yahay lafsadiina, saad isaga fujin lahayd idinka idin taallaa. Xavi waan soo noqon, waa wax badan baad sheegayseen baryahan, wax badan waa la arkay inaad soo noqoteen, laakiin waan arki doonaa waqtiga ayuu baa noo sheegi doono waxaad qaban karaysaan iyo weliba marka sidaad isu bedeli doontaan.
Kubadda cagta Spurs waxay doonaysaa wiilka caanka ee Victor Osimhen. Victor Osimhen wuxuu ka tirsan yahay safka kooxda kubadda cagta ee Napoli. Dabcan ninkii Conte ah baa raba, isla markaan wuxuu rabaa ninkan isagu markaa in safkiisa uu ku xoojiyo. Conte caadiyan xidig buu u arkayaa, xidigaas baa markaasi uu yahay inuu programmer uu ka dhigo, uu u shaqeeyo markaasi. Dabcan Lukaku buu Inter ku totoosistay, Inter maamulkii baa ka caraysiyeen, waa kasoo tagay Lukaku meesha uu kusoo hilmaamay, waxaa laga riday markaa Chelsea. Chelsea uu ku wareersan yahay. War Conte, ninkaabaa programkaaga adigu ku shaqeynaya, nin kale hadda programkiisi waxa waaye Tuchel baa loo geeyey kulaha niyow adiga maskaxdaada format inaad ku samaysid oo ama tirtirtid si program cusub loogu shubo. War wuxuu yidhi aniga waxaa anaa wato, adi maxaa kaaga jiro? Wuxuu yidhi aniga waxaa miigu shaqeynaya, see lagu yeelaya meesha lagaaga shaqeynaya ha lagu geeyo. Marka ninka computerkiisa ma ku shaqeynayo programmerka Tuchel, marka program kale oo Conte ha loo geeyo, ha loo raadiyo. Marka ninka xaalkiisu ma qurux badno. Marka waa arki doonaayo Victor Osimhen bay raadinayaan, laakiin laga yaabay xilciyaareedka markaa Lukaku inay doontaan Tottenham lafsadoodu, la yaab ma noqon doonto. Marka haddaba nadiga kubadda cagta ee iyadoo Bayern wiilkeeda Lewandowski digaandigaha baa laga dhigaya, aad baa loo dhaliilaya oo loo dhaleeceynaya. Maxaa yeelay Marcus Babbel, haligii hore kooxda kubadda cagta ee markaa Bayern Munich, Lewandowski waa dhaliilaya. Wuxuu leeyahay naadigu buu dhibaateynaya buu leeyahay. Maxaa yeelay ninkan wuxuu yidhi heshiiskiisa 2023-ka buu ku egyahay, ma aha buu yidhi haddii uu heshiiskiisa ku egyahay in jawi kale uu geliyo kooxda waqti ay doonayso kooxda inay guuleysto, Champions League meel dheer ay ka gaarto, de ma ahayn buu yidhi saas inuu dhaqmo. Wuxuu yidhi waxa uu isagu sameeyey wax aan wanaagsaneyn waayo, weliba naadiga dhibaateynaya buu yidhi. Suurtagal ma waxaasoo kale in la maqlo buu yidhi, ay laacib kasta in laga maqlo, weliba xitaa naadiga qadarinaya. Lewandowski dee sanadihii lasoo dhaafay isagu naadiga wuxuu ka abuheriyaaliyey, waana la ixtiraamayay. Hadda sidaas inuu dhaqmo macquul maha buu yidhi. O isagu 30 iyo xoogaa buu sii jiraa. Marka ma doonayso Bayern midaamin kale inay gasho, canugu hoos buu usii socda, waa dareemaysaa. Marka waxay leedahay aye iska nabadgal. Hadda xitaa hadalkii maamul ka soo baxay ma ahayn hadal markaa de annaga waa qadarinaynaa, de waxa dhici doono waxa waaye heshiiskiisa waqti baan diyaarinayna isaga iyo Muller iyo weli, yacni waa adiga futureka wax saas adi ahaana marka la kaga hadlay, laakiin si diblomaasiyad bay kaga baxeen. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona waxaa leeyahay wuxuu ogolaaday Azpilicueta inuu ku biiro safkeeda Blaugrana buu ogolaanaya baa leeyahay, saas baa la tilmaamaya. Wararkii ugu dambeeyay Ingiriiska ka imanaya waxay leeyihiin, gaar ahaan xitaa Football Insider shabakada la yihahdo waxay leedahay Cesar Azpilicueta safka Chelsea waa ka dhammaan doonaa, isla markaana nadiga kubadda cagta ee iyadoo markaasi Blaugrana buu isagu aadi doonaa. Blaugrana hadda ilmo bay qaadanaysaao, wax yar iyo wax weyn waa la isugu geeya halka min markaasi Dani Alves baa jooga iyo rag kaloo cajiibo kooxda markaasi usoo shaqeynaya, weliba xitaa cajiiba qadka dhexe waa joogaa odayaashia, laakiin balaayo ka dhacday aba la joojin karay, ilmihii yaraa maxaa ka qabanaysaa? Marka waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta ee markaa Chelsea wiilkii Cesar Azpilicueta bay doonayaan safkooda inay geeyaan, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Macnaha Barcelona baa doonaya, Chelsea baa laga qaadanayayo, saas baa leeyahay. Waa dhici karaysaa marka isbeddel inuu ku yimaado, lakin hadda sidaas baa wax walba ay u soconayaan. Haddaba wiilkii Olise ahaa ee markaasi Crystal Palace garabkeeda Michael Olise ayay doonayaan baa layidhi Manchester United. Ha, Manchester United iyagu waxa waaye inta ku dhac, inta ku dhac, inta ku dhac, inta ku dhac bay ku jiraan, laakiin maamulkii baa ka wareersan. Iyaga waxa waaye gaarigii maaragtay pilotkii diyaaradooda wadi lahaa ayaa markaasi toosila. Mar waxay keensanayaan pilot Chinese, waxa waaye iyaguna waa u toos weynaysaa. Mar waxay leeyihiin meelka laga raadiyo, mar Bolivia bay ka dhacayaan, marba waxbay raadinayaan iyagu, waxa waaye waxa waa u toosi leeyihin. Manchester United waxaa leeyahay ninka garabka kaga ciyaaray Crystal Palace ayaa hadda doonayaan laacibka in safkooda ay keenaan, isla markaana ay ku toosiyaan. Marka wiilka wuxuu toosi karaya aan aragno. Markaas hadda waxay leeyihin Erik ten Hag baan keenaynayo. Waa markii ninkii ugu dambeeyey Hollandes oo macalin u noqdo wuxuu ahaa Louis van Gaal. Halkaa waa laga qadariyaa, reer Holland aad bay u qadariyaan, waxay yidhahdaan ninka ninkii markaasi ah waa laga ixtiraamaa. Marka waan arki doonaayo kuwa Ajaxna waxay doonayaan Jordi Cruyff, marka waan arki doonaa. Haddaba Man United waa kaa. Waxaa leeyahay Paul Pogba bisha Abriil waa lagu kala baxayaa, Abriil marka la gaaro waa lagu kala tegayaa Paul. Waxaa doonaysa nadiga kubadda cagta ee Juventus. Juventus waxay u aragtaa baa la yidhi mid kamid a xidigaha ugu muhiimsan safkeeda imaan karaya xilciyaareedka, weliba xitaa laacib unbelievable isla markaana aan saalnayn baa la yihahdaa marka la eego safkiisa iyo sideeda markaasi muhiim u yahay. Marka la eego nadiga kubadda cagta ee marka United uu ku shaqeyn waayo isagu in uu unbelievable dood kama taagna. 100 milyan Neymar iyo intaa usan noqon laacibkii ugu qaalisanaa buu isagu dunida. 100 milyan baa laga hadlaya, Cristiano buu ka qaalisanaa, macnaha 100 milyan lacag ku dhowo. Marka 100 milyan waxay iska noqotay wax markaas oo hal mar laska shah lagu cabay iska noqotay markii dambe. Nin Neymar la yihahdo Nasser Al-Khelaifi ayaa wixii dhamaa iska burburiyay. Hadda waxaa leeyahay dhamaadka Abriil wax walba waa lagu kala bixi karaya, macnaha soo March hadda kuma jirno, Abriil waa lagu kala tegayaa sheekada. Markaasi Pogba nadiga kubadda cagta baa qaadan karaysa baa leeyahay. Marka ay dhamaato waa lagu kala tegaya.
Wararkii ugu dambe waxay tilmaamay marka Juventus sheekadeedu inay dhammayn karayso bisha markaasi Abriil ninkii Paul Pogba ahaa. Haddaba Federico Valverde wuxuu la hadlayaa naadiga kubadda cagta ee markaasi Barcelona. Wuxuu leeyahay: "Anigu noloshayda dambe uma ciyaarayo Barcelona, ha Barcelona uma ciyaarayo, war garoon hataa uma gelayo," buu leeyahay. Saas Federico Valverde baa leh, waa malakiye isagu Madridista. Laakiin tala baan idiin sheegayaa oo weliba xitaa idin siinaya marka la ogo laacibintiinan. Markaad aragtid Aubameyang muxuu lahaa? Aniga Madridista mooyaane koox kale kuma biirayo. Barcelona buu ku biiray, wuxuu sameynaya waad ujeedaan. Weliba xitaa kulankan wuxuu ciyaaraya isagoo khilaafiya ah hadalkii awowgii, dardaarankiisa awowgiis. Maxaa yeelay maslaxaddu waa cajiib, maslaxadda waa cajiib. Ma Real Madrid maslaxaddaada may ka shaqeynaysa iyadoo Abu Ibrahim haysata? Aubameyang maxay u baahan tahay? Waa muhim. Adiga waxaa kuu baahan Barcelona. Barcelona isku maslaxad tihiin. Adi Barcelona marka danteeda ka shaqeeya, iyadana dantaaday ka shaqeynaysaa. Waa la gartay markaasi. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Barcelona hadda waxay la wareegaysaa ninka Sergio Reguilon, waa Madridista. Marka waan arki doonaayo. Haddaba naadiga kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay Julen Lopetegui ayay doonayaan safkooda inay geeyaan, ama ugu yaraan Julen Lopetegui wuxuu ka mid noqonayaa safka macalimiinta musharaxa u ah. Weliba xitaa Pochettino, Lopetegui, Luis Enrique iyo weliba markaasi Erik ten Hag ayay noqonayaan afartanna musharaxiinta. Walow wuxuu yidhi de ma maxay ahayd waxaad ii sheegaysaa markii uu isagu ka hadlayay, ma Abriil miyaa la jooga mu dhahaa, xilciyaareedkan bilowgiisii bay ahaydba, ma sanadkan bilowgiisii bay ahayd markii la yidhi United baa qaban rabtaa, maxaad ka leedahay? Wuxuu yidhi: "Maxaad sheegaysaa, ma 1-ga Abriil baa?" Macnaha Lopetegui marka wuxuu ka mid noqonaya macalimiinta musharaxiinta waa kooxda kubadda cagta Manchester United. Marka waan arki doonaa wararkii ugu dambeeyay sidaas bay leeyihiin. Wax badan baa isbedeli karaya, laakiin maalinba markaasi waxbaa soo baxayo. Wararkii ugu dambeeyey kuwan bay ahaayeen. Insha Allah wixii kale soo baxana waan idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Wixii kale kusoo kordha dunida kubadda cagtana aroorta barnaamijka Maxaa Cusub aad ku daawan doontaan, haddaysan wax kaloo lama filaan dunida ka dhicino. Marka kubaddii dhanba waa la joojiyo, kubaddii waa laga tegay haddaan la dhino, laakiin wixii kale kusoo kordha insha Allah aroorta waad ku daawan doontaa. Salaamu ullahi calaykum. Cod kale idin soo gaarayaan waan idinkaga cudur daaraya. Salaam.